Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago saddex sector oo aada u qaali ah, macaamiil badanna leh, sidoo kalena looga baahan yahay in xal loo helo oo qiimahooda la jabiyo, fursad xal loogu raadin karo, ganacsina laga dhex abuuro. Saddexdan sector waxaa dhici karta ama saddexdan suuq in adiga muuqaalkan daawanaya aada caqabada kala kulantay, hoosna waad nagula wadaagi kartaa. Sidoo kalena in hal abuur aynuga baahan nahay oo qofkii isle saasaa wax loogu jabin karaa oo kale, hoos inugula wadaag. Sectorka koowaad ee walaalayaal dadkeenu ay ku dhiban yihiin ee maalgashi saxa loo samayn kari laayahay oo dadku ay waddanka uga guurayaan waxaa ka mid ah healthcare-ka, caafimaadka. Qofku inuu helo adeeg caafimaad oo qiimo macquula oo tayo wanaagsan ayaa dhibaato badan meel kastoo Soomaali degan tahay ka taagan. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa qofkii adeeg caafimaad ayuu u baahday. Waa marka koowaad, markuu saa usoo galo, card ayaa loo dirayaa inuu soo goosto oo dhakhtarka la kulmo, lacag iyo kharash buu kusoo bixinayaa. Markuu dhakhtarka ka yimaado, dhakhtarku isla markiiba wuxuu soo qorayaa shaybaadho kala duwan oo badan oo xataa qaarkood ay ogyihiin in shaybaadhadaas qofkan u baahnayn. Cisbitaal baan xasuustaa hadda kahor, dhowr sano kahor, qof patient aan waday ayaa shaybaarka dhakhtarka wuxuu yidhi computerna isi soo saar. Kii labka computerka ah markaad u tegaysid ayuu wuxuu koranayaa, "Wallahi niyahow, uma baahnid, waa lacag dheeraya, laakiin hadaad $35 bixinaysid ama $40 waan saari karaa, laakiin necessary ma aha." Marka qofka in shaybaadh baa loo dirayaa, waxaa la oranayaa kaadi iska soo baad, dhiig iska soo qaad, computer isi soo saar, kan soo mar, inteer oo wax ayaa loo dirayaa. Waxaasoo dhanna waa wada lacag. Waxaa laga yaabaa in qofka ay ku tagto $70, $100, $150 inay ku gaari karto. Shaybaadhkii markuu soo maro oo majority laga yaabo qofka negative inay soo saaraan, waxaa haddana uu ku laabanaya dhakhtarkii. Dhakhtarkii wuxuu sameynayaa daawooyin badan ayuu u qorayaa, vitamin, antibiotic, sharoobooyin. Farmasiga aad baa lagu oranaya list dheer, saddexda waqti lagu calaamadinayo, aroortii, subaxii, galabtii, kaarjabino. Qofkii bac dhan oo daawo ah ayuu meeshii kala imaanaya. Marka halkii qof ee markaa xanuusta waa inuu $200, $300, $150 markay ugu yartahay waa inuu haysto siduu caafimaadkiisa uga warqabo. Adduunkana waxaa jirta wadamo badan, haddaad wadamada deriska oo kale iyo wadamo hadda sida loo dadka ay u guraan oo kale, health checkup dhammaystiran oo fitamiinadaada, keliyahaaga, beerka, wax kasta, qofka jirkiisa oo dhan la baarayo, culture leh, kaadidiis, wax kasta la eegayo, ayaa waxaa laga yaabaa $20 inay ku kacdo. Marka inaga maxay qaali u yihiin, wadamada inagu dhow ee dadka u guurayaan oo kalena ay qaarkood uga jaban yihiin? Marka sectorka qofkii xal u keeni kara healthcare-ka, caqabadna weyne kala kulantay baa laga yaabaa. Qofka hadduu wax yar ICU u baahdo ama daryeel joogta oo cisbitaalka lagu haynayo, waxaa dhici karta in kumanaan kun oo dollar habeenkii bishii lagu soo qoro oo habeen kasta oo $100, $50 markay ugu yartahay ku baxayso. Marka qofkii healthcare systemkeenna xal u keeni kara oo samayn kara cisbitaal shaybaarkiisu wax kastoo laga abaarayo $30 oo kale uu yahay, oo shaqaale qiimo macquula oo xirfad leh uu keeni karo, daawooyinka oo kale dadka ka yareeya oo dadka symptom baa waxaan maxaa kugu keenay, sababta xanuunkan uu kugu yimi muxuu yahay, calaamadahaaga. Qofka dietka, adduunka hadda Yurub oo kale waxay ka daaweynayaan cuntadaaday saxayaan, hurdadaaday saxayaan, dietkaagay saxayaan. Waxaa laga yaabaa inay fitamiin yar kuu qoraan, daawaday kaa yareynayaan, halka inaguna qofka daawo unnecessary ah farmasiga sida supermarketka looga adeegayo. Marka sectorka koowaad aan isleeyahay xal bay u baahan tahay, dad badanna way ku dhiban yihiin, aadna way qaali u tahay oo la xallin kara. Haddaad tahay qof caafimaad bartay ama qof raba inuu wadankii maalgashi ka bilaabo, sectorkaas ayaa xal u baahan, dadka ha loo jabiyo. Waa sectorka koowaad. Haddii aad sectoradan kugu socdaan, fadlan muuqaalka like saar, kanaalkana nagu soo biir si aad u ogaatid sectorada qaaliga ah ee fursadii ay ka jirto, xalna u baahan. Sectorka labaad, walaalayaal, ee dadkeenna badi haysta waa korontada ama laydhka. Yacni waxaan oran karaa waa sectorada dadka horumarka ka cunaqabateeyay inay ka mid yihiin. Adduunka haddaad ganacsi maanta rabtid inaad bilowdid, mashiinadii oo dhan waxay ku shaqaynayaan koronto, laydh bay ku shaqaynayaan. Mashiinkii roodhida sameynaya wuxuu u baahan yahay koronto, laydh. Mashiinkii ice creamta sameynayay, dadku markay ila soo xidhiidhaan, qof kasta marka wuxuu leeyahay, "Sakariyow, wallahi AC-gii baan daaran kari la'ahay, talaagad ma isticmaali karo, kan waa qaali," waa laga cabanaya. Marka korontadu magaalooyinka waaweyn mooyaane, magaalooyinka yaryar 1.8, 0.9 bay ka maraysa, $1 bay ku dhowdhowdahay. Magaalooyinka kale 0.6-ka ka maraysa ama 0.7-ka, cashuurta marka lagu daro laftirkeeda $1 bay isaga dhadhawaanaysaa. Marka sectorka qofka dhalinyarada aqoon-yahanka hadduu xal u keeni karo ama qofka maalgashadaha ha noqdo in meherada Haddaad 30 meherood aad xal u keentid oo wadankeena dabayl baa ka dhacda, marawaxadaha dabaysha dhaliya oo kale aad ku takhasustid, spare part-yadooda aad China iyo meel kale ka keensatid, oo dabka dab solar jaban oo kale haddaad xal uga keeni kartid cashuur dhaafa, qofkii xal u keeni karaa systemka korontada oo xalka sameeya wuxuu ka heli karaa dhaqaale aan inaba aan caadi ahayn, oo dadka haddii loo jabin karo, weliba renewable energy-ga qaybihiisa kala duwan, marawaxadaha oo kale, soolarada oo kale, haddii qof wax tixraaci karo dadka u jabinaya korontada ka yareynaya. Waayo shirkadaha korontadu xal ma wadaan, wuxuuduna waa qaali. Waa sectorka labaad ee horumar ganacsi dib inoo dhigay. Guryaha inaadan si fiican ugu isticmaali karin marawaxadihii, talaagadihii, AC-gii, waxyaalihii dhan ma isticmaali kartid. Bishii baa markay dhammaato $100 lagugu soo qoraya. Waana meelaha looga guuro oo wadamada hadda marka la tegay dariska oo kale ama Masar oo kale ama wadamo badan marka la aaday, dadkii ay u tageen koronto jaban oo bishii oo dhan iyagoo wax kasta u daaran yihiin bixinaya $20, $10 oo kale bixinaya. Marka sectorka waa sectorka labaad ee xalka ugu badan u baahan dadka in loo xaliyo ee dhaqaale fiicana laga samayn karo. Sectorka saddexaad ee, walaalayaal, isleeyahay horumarkeena wax badan ayuu u dhimay oo isagana aadka qaaliga u ah waa biyaha. Wajacalnaa min almaai kulla shayin xay. Yacni Qur-aanku siduu inoo sheegay Ilaahay subxaana watacaala, nolosha oo dhan yacni waxay ku asaasan tahay biyo. Yacni waa noloshuba waa biyo. Haddii wax la beerayo, haddii la cabayo, haddii lagu weyse qaadanayo, nolosha biyaha kama maaranto. Marka hadda tusaale ahaan agri businesska ama xoolaha ama beeraha ayaan ku dhex jiraa ka Sakariya ahaan. Caqabada ugu badan ee dadka haysata waa in qofku uu ceel qoto, waa inuu biyo helo. Xilligan xataa abaaruhu jiraan oo ceelashu ay biyaha yaraynayaan, riigaga markaad la xidhiidhid biyaha qoda waxay ku leeyihiin badi dhulka meelo kooban mooyaane biyaha rasmiga ah ee biyaha qaybin waxaa jirta shallow water baa la dhahaa, waa ceelasheena 30-ka mitir ama 20-ka mitir ee dhow oo kale oo biyo kooban laga helayo, iyo deep water kuwa maaragtay 100 mitir gaaraya, 120 mitir, biyaha rasmigan kala go-ayn kuwaasaa laga helaa. Marka kuwa mitirkii badi $300, $250, $350 meelahaas ayaa lagu qodaya. Marka ceelka oo kale contractyo ayay riigagu leeyihiin, no water no pay oo kale, yacni anaa ceelka ku qodaya, $50,000 iska bixi, haddii kale yani biyihii haddaan biyo waayo wax qarasha kaama rabo. Marka biyaha riigaga oo kale aad bay qaali u yihiin. Meelaha ay ugu yar tahay waa $25,000, markay ugu badan tahay waa $50,000 ilaa $60,000. Marka qofkii biyaha xal u keeni karaa oo riig dadka shata ah gobolkiina haddaad riig gadan kartaan oo riiga aad qiimaha aad ku goyn kartaan $10,000 ama $15,000 oo ceel complete ah oo wax kasta oo dhammaystiran yihiin aad dadka u hirgelin kartaan, oo biyaha meelaha beeraha oo kale, deegaan beereedyada biyo loo samayn karo, xaafadaha oo kale ceelal borehole ah, riigag xaafad kasta loo qodi karo riig oo biyaha loo macaaneyn karo, water treatment center inta loo sameeyo goob biyaha macaaneysa oo biyaha nadiifisa oo kale, oo xaafadaasoo dhan biyaha foostada oo dhan hal nus dollar ama wax ka yar ku siiso oo kale. Marka biyaha waa waxyaalaha ugu qaalisan ee lala yahay. Hadda waad aragteen intaa booyadaa la dhaaminaya xilligan abaaraha, intaa yacni beerihii biyo ayay la'yihiin ay wax ku beeraan oo wax lagu soo saaro, xoolihii biyaha loo la'yahay lagu waraabiyo. Marka biyahana waa sector dhibaato badan ka taagan tahay. Qofkii technologygeeda keeni kara, biyo jaban dadka u soo saari kara, beeraleyda biyo jaban u heli kara, xaafadaha biyo jaban u heli kara, waa sector dhaqaale fiican laga samayn karo. Waxyaalahan oo dhan hadda way jiraan, laakiin waa private, aad bayna qaali u yihiin, waana waxa wadanka badi looga guuro weeye. Qofkii laakiin qiimo jaban ku keena oo xalna keena waa dadka milyaneerada, bilyaneerada wadankeena ka noqon doona, oo dadkana dhaqaale fiican ay ka yani u samayn doona, iyaguna dhaqaale fiican ka helaya. Maanta muuqaalkan waxaan kula wadaagayay saddex sector oo u baahan maalgashi, fursad badanna ay ka bannaan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaya haddaad ka heshay inaad la wadaagtid qof sectoradan maalgashan kara, gruubyada oo kale iyo dad aad ku ogtahay oo u baahnaa inay ganacsi bilaabaan. Waayo ganacsatadu badi hadda hoteelay dhisayaan, meheraday yani carwooyin bay furayaan, sectoradii loo baahnaa lama maalgelinayo. Marka insha Allah saas ay noo ballana. Waa walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.